Bilaabo jacburkii raashin macaanka dunida. Tolow magacana muxuu ku soo baxay? Xagga dambe aan ka sheegaya qisaduu ku soo baxay iyo siduu ku soo baxay, laakiin balba kore dhegaysi wanaagsan, ila dhegaysta. Waxaan idhi waa inane bilanay bushaaroy, buush iyo furaashey, buskul iyo macaaney, baradhiyo jileecey, baraf iyo qabowey, baaruudda qaraxdaay, buurtii dhaqaaqdaay, dunduntii boqooshaay, beedkii dilaacaay, gellaydii bislaataay, midda aanu bogayee bashna aan ku ahaye bidaartaa u sababay fiidkii isbaranaay, midda aan takooree marna aan tilmaamay liintiyo tufaaxana keligay u taabtaay, midda tuurta socodkee tafta marada tiijee tukaan shoob la moodaay, waa tukaan camiran moogta, tuludii la waayaay, talowgii fogaayey, tabaadhiya casaaney, tiiraanya cudurey, tiigsiga jacaylkaay, jimbac iyo galooley, jilab iyo sarmaaney, jeerin iyo jadeerey, jiiqjiiqla duulaay, marna jincadhoolaay, jeexayga bidixey, juudaan la moodiyey, jugta aan la seexdaay, midda aan jareeye kolba aan juqaalee, hadba dacalu jiidhay, galgacayl jiboodee, dhirbaaxada ku jiidaay, midda qurux la jaaree, hadda waa la jaar moogta, midda qurux la jaaree jaaheeda wacan iyo wejigeeda jilifta leh, kolka aan jalleecaba jidhiidhicada jeestaay, jirmacaanta dunidaay, midda xuur la moodee sida xadhigga dheer ee xiinkana taqaane xaragoota fiidkee xadhig lagu masaalaay, midda aan xushoonee xadantada aqoonee xalay iyo wixii tagay xusuustooda haysaay, xodaydii wajaalaay, xagga rawd ku yaallaay, xeeliyo aroose, fariid xeeb ku dhalato madow loo xambaarsho, giddi wada xariiro, xoog iyo laxaadloo, madaxeedu xiirmo ragna uu ka xooraay, big raggina uu ka yaacay, xabadkayga laabtaay, xinjirowga dhiiggaay, xiisiya dareeney, xidin xiita lugalaay, midda kharashka gelisee khasnadii dhammaysee khasab igu kaxaysee khaasana la moodaay, khudbaddii xadiiskee wadaadkii khalkhalay ee hadalkii kharibaye khamrigii xalaashaay, dayaxoo madow iyo dabka oo la waayo qorraxdoo dam noqotaay, xidigii dagaaro intuu daahay fiidkii dib u dhacay in badan oo duhurkii maraayo uga daray adduunkaay. Waa kii hablaha lagu ammaani jiray markuu soo baxo dee quruxdiisa la yaabi jiray, oo dib u dhacay oo duhurkii maraayo adduunkiiba uga daray, oo maxaan ku idhahday ugu yaraan 24 saac dib u dhacay. Xidigii dagaaro intuu daahay fiidkii dib u dhacay in badan oo duhurkii maraayo uga daray adduunkaay, midda doorkan maanta ah dumar aan ka doortee u sarraysa dunide, daamur iyo madow iyo daawaha laxoox iyo digsi lagu masaalaay, raraygii la dhaashay reeryada la saaray rifan loo aroorshay saydhiye rarkiiye rugba meel baraabul maxay saabka la garaaci waan hadda waa maana saab garaaca misna raaftilaac iyo rafaadkii kalgacalkiyo rarankii jacaylkaay, sabadii Hargeysiyo Saaxil iyo Togdheer iyo Selel iyo Wajaalo, dhulka siiga qarisoo dadna seexan waayo sakaraad la jiifaay, sogsog iyo cadaadey, saqbadh iyo habeeney, sigaarkii la nuugaay, xadhiggii la soohaay, salool iyo caddaaney, saambuun xumbaysaay, saambuusacgalaay, shamacii baxaayee u shidnaa cariishka intuu shiiqay fiidkii yala iskii shaxaadaay, shamsadii la waayaay, shimbir hawdu duushaay, sharaab iyo macaaney, shaah iyo kulayley, shaydaan lamoodiyey, midda dhuubaweyda sida dhabiga dheer ee dhiqalloocda moodee dhadhanaan lahayney, dhaladii wacnaydey, dherigii karaayaay, dhimbiishii jacaylkaay, dhoob iyo casaaney, dhidid iyo dhanaaney, midda aan ku dhaartaay wax madhaadadaydaay, dhilistaan aroosaay, dhoohantii adduunkaay, midda naaso qudhanee sida qodax cambuuleed cambaruud la moodaay, cambe iyo tufaaxey, cinabkii bislaadaay, cadar iyo udgooney, culay iyo guduudey, gogorad cusaybaay, ciir iyo dhanaaney, calaftii idlaataay, calaflaay, ma nabadba? Jacbarku uu dheer yahayo ilaa iyo wuxuu soconayaa ilaa xarafka ya buu soconayaa, laakiin xarafka caa baan maraya, waad qiyaasaysaa inta hadhay baa badan baan filaya, laakiin isagana bal kulamadeena dambe insha Allah ayaad inta la socon doontaan, laakiin qisadiisaan ka warramayaa ee.
Qisadiisa horta Jacfarka wuxuu ku soo baxay inan baa maalin anigoo ku jira baraha bulshada ee Facebook ayaan maalin waxaan u diray, ayaa igu tiri amaan. Kadib inantii ayaan u diray, soomaanu dooni maysid baan kale tiri haa. Dada waxaan u diray shamicii baxaaye u shidnaa cariishka intuu shiiqay fiidkii ilaa iskii shaxaaday, shamsadii la waayay, shimbir hawdu duushaay, sharaab iyo macaaney, shaah iyo kulayl, intaasaan u diray. Inantii halkan ka sugayay inay cadhooto ama xanaaqdo ayay waxay igu tiri waad mahadsantahay. Iyadu kamay ahayn kaftan, kamay ahayn waad mahadsan tahay, laakiin waxay u haysatay in waxaan ammaan caadi yahay. Mabay fahminba waxaan aan meesha soo dhigay iyo waxaan u soo diray may fahminba, laakiin qaabka u dhacayo iyo siiqada uu ku socdo markii aragtay oo maxaan ku idhahday shacdan meedhan isdaba socota ayay tiri alla ilaah waa ammaan macaan, inankaana haabanu haya. Dabeetana inantii baan ku yidhi bal waxaan kuu diray u fiirso. Waxay tiri dee meedan ammaan waa ammaan une, maxaan ka eegaa? Dee waad mahadsan tahay mar labaad. Waxaan ku yidhi bal ku noqo oo way akhriday, way akhriday. Dabeetana waxay beydka ugu dambeeyo shaydaanlamodahay ay ku fahantay wuxuba inaanu ahaynba, maxaan ku idhahday ammaanba, inaanu wax ammaan ah iyo wax u dhibtoon aanu ahayn ay ku fahantay. Inta kale laakiin waxaan shiiqa iyo waxaan baxay iyo shamcan may fahansanaynba, mid dee shamci dhalaalaya moodaysaa iyo magaranaysa. Dabeetana inantii baan ku yidhi ka warrano. Markaasay tiri maxaad ii caayaysaayo? Markaasaan ku yidhi haddaba hadda waa sambuuse laga adime, laakiin waan ku qiimeynaya, waad ku dhacday halka, waad ku fashilantay. Dabeetana qisadaasaa keentay Jacfarkii inuu noqdo intaa yaraan inantaa u diro markaa ahayd gola kafuul ahayd ayaa sababtay inaan inantii maxaan ku idhahday Jacfarkii dhammaan aan dhammaystiro. Waa 200 iyo dhowr iyo sagaashan bay, 300 buu ku dhow yahay. Waa markaa waad qiyaasaysaa, aad buu dheer yahay markaa. Laakiin anigu hadda waan ii sheegaya habluhu hadday cadhoodan iyo haddii kaleba, anigu iyadiina ugamaan jeedin, idinkana igama jeedo, maxaan ku idhahday inan kaloo Soomaaliyeedna ugama jeedo, laakiin sabab bay u noqotay inaan maxaan ku idhahday Jacfarkaa dhammaystiro oo maxaan ku idhahday qisaan uga dhigay inaan maxaan ku idhahday Jacfarkaa dhammaystiro. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.